Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa taliska guud ee ciidanka kacaanka Iiraan oo iska fogeeyey in weerar gantaala iyo duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka Azerbaijan oo ay xad la leeyihiin, islamarkaana kashifay inay jirto gacan saddexaad oo ka qeyb qaadanaysa dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan macluumaadyo kala duwan idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo sheegay in weli aysan jirin dalabaad ugu yimid dowladda dalka Iiraan oo ku aadan inay dagaalka ka caawiyaan. Ruushka oo markaan gacmaha furtay islamarkaana doonaya inuu ku biiro dagaalka u dhexeeya dalalka Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka. Macluumaad xasaasi armuuraas ku saabsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona sirdoonka Maraykanka oo ka digay suurtagalnimo in ay weerar ka dhacaan gudaha dalka Maraykanka, lagana cabsi qabo inay fuliso dowladda dalka Iiraan. Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona Suudaan oo la wareegtay magaalada Bara oo ku taala waqooyiga gobolka Kurdifaan ee dalka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa xaaladda dalka Suudaan. Haddaad ku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena, una sii shargaray saaxiibadaada kale. Haddaad hore nala joogto waad ku mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Xilli ay soo baxayeen saacadihii lasoo dhaafay in diyaarado daroon ah sidoo kale gantaaluhu ay ku dhaceen garoon caalami ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Azerbaijan, ayaa waxaa ka hadlay taliska guud ee ciidamada Maraykanka, sida ay warinayso warbaahinta Aljaziira oo soo xiganaysa elwareedyo ka tirsan taliska ciidamada Iiraan ee kacaanka. Israa'il ayaa ka dambeysay dhacdadii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray gudaha dalka Azerbaijan. Waxaa sidaas u sameyneysaa si loo abuuro colaad ka dhex qaraxda dalalka Azerbaijan iyo sidoo kale dalka Iiraan. Taliska ciidamada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in gacan saddexaad ay ka jirto dagaalka ay ku jirto dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, islamarkaana waxay sheegeen tani ay tahay mid ay caddeynayaan maadaama ay jirto duqeymo aysan ogeyn Iiraan oo laga fuliyey dalalka Khaliijka iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga oo saacadii lasoo dhaafay sheegtay in gantaaluhu ay ku soo dhaceen gudaha dalkeeda, islamarkaana ay ka dambeyso dowladda dalka Iiraan. Taliska kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay jiraan gacmo shisheeye oo doonaya in Iiraan ay ku furaan dagaal kale oo ay kala kulanto wadamada Bariga Dhexe, taasoo ay sheegtay in Iiraan ay hayso xog ku aadan inay jiraan dalal kale oo doonaya in ay kacdoon ka abuuraan Bariga Dhexe, islamarkaana ay arrintaasi horseedi karto colaad kale oo ka dhex qaraxda Bariga Dhexe. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Iiraan muddooyinkii ugu dambeysay ay kordhisay duqeymaha iyo weerarada Bariga Dhexe. Ha yeeshee saacadii lasoo dhaafay duqeymaha ka kala dhacay dalalka Azerbaijan iyo Turkiga ayay Iiraan iska fogeysay, islamarkaana waxay sheegtay inay jiraan gacmo shisheeye oo ay Iiraan u doonayaan in ay ku abuuraan colaad kale oo ay la gasho dalalka ku yaala gobolka. Si dhaba looma ogaa in Iiraan ay ka dambeyso duqeymihii u dambeeyey ee laga kala fuliyey Turkiga iyo sidoo kale Azerbaijan, iyadoo si gaar ah duqeyntii saacadii lasoo dhaafay ka dhacday garoon caalamiga oo ku yaala dalka Azerbaijan oo u dhow xadka dalka Iiraan oo la wadaago dalkaasi ayaan geysanin khasaaro, walow dowladda Azerbaijan ay sheegtay khasaare maaliyadeed u geystay gantaaladaasi. Iiraan waxa ay xilligan la daala dhaceysaa weerarada iyo duqeymaha kaga imaanaya Israa'iil Maraykanka. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa socda in ka badan 6 maalin, waxaana ilaa hadda si dhibaa loo ogeyn khasaaraha soo kala gaaray, maadaama dagaalada iyo duqeymaha ay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa. Dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay in ilaa hadda aysan jirin.
Caawinaad ay dalbatay dowladda Iiraan oo ku aadan dagaalka ay kula jirto Maraykanka Israa'iil. Afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka oo la hadlay telefishinka RT ayaa wuxuu yidhi: ilaa hadda ma jiro wax taageero ah ama codsi nagu yimid Iiraan oo ku aadan in ay aan ka caawino dagaalka ay kula jirto dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in Ruushka ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalka haddii codsi oo ugu yimaado dowladda Iiraan. Xiriir culus ayaa u dhexeeya dalalka Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka, walow Shiinaha iyo Ruushka ilaa hadda aysan qayb ka ahayn ama aysan caawineynin dagaalka Iiraan ay kula jirto Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, balse waxaa muuqanaysa in Iiraan ay helayso caawinaad haddii ay ka dalbato Ruushka, taas oo ka dhawaajiyey afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Iiraan ayaa waxa ay ilaa hadda sheegtay in ay iskaga filan tahay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, oo ay sheegtay inay duulaan kusoo qaadeen dalkeeda, isla markaana ay la kulmi doonaan cawaaqib adag haddii ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan dalkeeda. Dhinaca kale Maraykanka haddaan eegno, sirdoonka Maraykanka ayaa ka digaya suurtagalnimo weerar oo Iiraan iyo kooxaha taageeraha ay ka fuliyaan gudaha dalka Maraykanka. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in weerarkii Maraykanka uu ku dilay Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, inay suurtagal tahay kooxaha taageera Iiraan in ay ka fuliyaan weerar bahalnimaha gudaha dalka Maraykanka. CIA da Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay jiraan xogo rasmi ah oo ku aadan suurtagalnimada in kooxaha taageera Iiraan in ay weerar ka fuliyaan gudaha dalka Maraykanka. Ilaa hadda sirdoonka Maraykanka ma aysan sheeginin suurtagalnimada iyo meelaha ay kooxaha hubeysan ee taageeraya Iiraan ay ka fulin karaan weerarka gudaha Maraykanka. Ugu dambeyn haddaan eegno Suudaan, ciidamada Suudaan ayaa la wareegay magaalada Bara oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taala waqooyiga Kordofaan, sida lagu sheegay war-saxaafada rasmiga oo kasoo baxay ciidamada militariga Suudaan. Howlgalka militari ayaa qeyb ka ah kuwa ka socda dalkaasi ee lagula dagaalamayo ciidamada RSF ee taageere ka helaya Imaaraadka Carabta. Magaalada Bara waxay ku taallaa jid muhiim oo u dhexeeya Khartuum iyo sidoo kale Elbood, taasi oo ka dhigaysa meel istaraatiiji oo muhiim u ah isku socodka gobolka, sida ay sheegeen ciidamada militariga dalka Suudaan. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni. Haddaad ku cusubtahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir daawade oo subscribe si ay kuusoo gaaraan barnaamijyadeena, una sii shargaray saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsan tahay. Nabadgelyo.